Jaamacadeed waalid ma dhibi doonto hadduu Ilaahay idmo, waalid ma dhibi doonto hadduu Ilahay idmo.
Waa fiicana. Naxwo Xasan Cabdullaahi, adiga maaho?
Haa.
Adeer macaane, hambaliyo. Waa qofka kula hadlaa waa guddoomiyaha degmada Matabaan.
Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Maxamed Sheekh Maxamuud Dhooboy, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa xafiiska dowladda hoose ee degmada ku qaabilay Axmed Maxamed Axmed oo ah ardayga kaalinta shanaad ka galay imtixaanka fasalka 12aad oo ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu qaabilay qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada ay ardaydooda kaalimaha ugu horreeya ka galeen imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Ugu horeyn, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, maamulada iskuullada ay ardaydooda kaalimaha ugu horreeya ka galeen imtixaanka qaranka ayaa goobta ka hadlay. Waxa ayna sheegeen in guushan ay tahay mid u soo hoyatay bulshada degmada Matabaan. Axmed Maxamed Axmed oo ah ardayga galay kaalinta shanaad ee imtixaanka qaranka kana baxay iskuulka Almaamuun ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid a waalidiintiisa ayaa goobta ka hadlay. Waxa ayna sheegeen in guushan ay tahay mid ay si weyn u sugayeen, iyagoo u mahad celiyey gudoomiyaha degmada Matabaan, Maxamed Sheekh Maxamuud Dhooboy, oo ku qaabilay xafiiska dowladda hoose ee degmada Matabaan. Gudoomiyaha degmada Matabaan, Maxamed Sheekh Maxamuud Dhooboy, ayaa sheegay in maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan uu garab taagan yahay ardaydan kaalimaha ugu horeeya ka galay imtixaanka qaranka.
Waxaan caawa si sharafa ugu hambalyeynaynaa uguna soo dhaweyneynaa Axmed Xayir kaalinta uu galay ee kaalin sharaf la ah, taas oo muujinaysa dadaalka iyo juhdiga badan ee ardada degmada Matabaan ay galeen mid ka turjumaya ay tahay. Dhammaan horta intii ardada Soomaaliyeed meel alla meelay joogtaba waan u hambalyeynaynaa. Kuwa kaalimaha koowaad galay, kaalimaha inta gashay, inta kaleba baastay, intaba u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay waxbarashadiina sii wata. Waxa lagu dadaalo sharaf lagu helo waxbarashada wax ka wanaagsan lama arko.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Axmed Aadan Sheekh Axmed Cadde, maamulaha iskuulka maamula degmada Matabaan, waxaan runtii hambalyo iyo bogaadin iyo farxad la wadaageynaa Axmed Maxamed Axmed, Axmed Macalim Xayir, oo runtii kasoo muuqday kaalmaha ugu sarreeya imtixaankii shaacida dowladda federaalka Soomaaliya sanad dugsiyeedka 2025 2026. Waxaan joognaa maanta xaruntii degmada. Waxaa la joognaa guddoomiyaha degmada, mudane Dhooboy, iyo dhammaan mas-uuliyiintii degmada.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo hambalya iraahdo ardayda runtii kasoo muuqatay kaalimahaas ee Axmed iyo Naxw oo kala dhiganaya iskoolaadka Almaamuun iyo Ugaas Nuur ee degmada Matabaan, oo runtii kaalinta shanaad iyo kaalinta 10aad ee kasoo muuqday. Waxaan rabaa inaan hambalya iraahdo. Guushu maanta kuma eka, hore usii wada waxbarashadii heerkii koobaad ayaa soo gabagabayseen. Waxaa la rabaa inaysan guushaan aysan ila weynayno inta aanan ku ekeynin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalam calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Anigu magacaygu yahay Shaafici. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaalkay Axmed Maxamed Axmed. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo aan rabaa inaan meeshaan in badan ugu mahad celiyo guddoomiye Dhoobey oo dareenkiisa noo muujiyey annagoo qaraabadii ah iyo Axmed oo maanta farxaddiisa aan la qaybsanaynay. Sidoo kale asaguna guddoomiyuhu noo muujiyey dareenka farxadeed ee uu Axmed maanta qalbiga ugu hayo noo muujiyay. Asagana waxaan rabnaa inaan u mahad celino.
Waxaan rabnaa marka annaga ka degmo ahaan guddoomiye Dhoobey oo juhdi badan ku bixiyey xagga waxbarashada, iskuulaad ku yaalla degmada Matabaan, kormeero fara badan ku sameeyey, tayeeyey macalimiinteeda oo tayeeyey mataqaanaa xagga agaasinka mataqaanaa waxbarashada. Dhammaan dadaalkaas fara badan wuxuu keenay maanta inaan ka galno kaalinta mataqaanaa shanaad iyo 10aad ka galno iskuulkii mataqaanaa imtixaanka dugsi sare. Waxay noo tahay Matabaan caawa farxad gooniya, ka maamul ahaan, ka degmo ahaan, ka shacab ahaan, dhammaan intaas waxaan caawa u xafladaynaynaa, hambalyada aan la qaybsanaynaa saaxiib wiilkanaga Axmed Xayir oo kaalinta shanaad galay. Waxaan kaloo hambalyadaas aan la qaybsanaynaa dhammaan shacabka degmada Matabaan ay caawa farxad u tahay.
Waxaan rabnaa inaan dhahno mar labaad iyo mar saddexaadba degmada Matabaan oo kaalintii koowaad tiimkii kasoo muuqday aan ku lahayn laba arday, labadaas arday oo ah Maxamed Axmed Maxamed iyo Naxwo Xasan Cabdulaahi.
Oo midna kaalinta shanaad galay, midna kaalinta 10aad gashay. Waxaan leenahay si gaar ah hambalyo, hambalyo. Haddaan nahay maamulka degmada Matabaan, waan ku faraxsannahay iyo dhammaan bulshada degmada Matabaan.
Marka dhammaantana hambalyadanadu maanta waxaa weeye waa madaxaana furan. Marka degmada Matabaan maanta waxaa noo daaran madaxaana furan. Aada iyo aada umahadsan tihiin, annagana waa ku faraxsannahay, adigana guulaan kuu rajaynaa. Waxaan kuu rajaynaa insha Allahu tacaala inaad meel badan gaartid, annagana waxaad naga filataa garabkaada inaan taagannahay. Waxbarashadaadana kolley Ilaahay idankiis jaamacadeed waalid ma dhibi doonto hadduu Ilaahay idmo, waalid ma dhibi doonto hadduu Ilahay idmo. Dowladda Soomaaliya annagoo kaashanayna iyo dowladdanada Hirshabeelleba waxaan gaari doonaa insha Allahu tacaala inaan in dee waxbarashadaada jaamacadeed annagoo dowladdanada kaashanayna, waxbarashadaada jaamacadeed waalid ma dhibi doonto.
Waa fiicana. Naxwo Xasan Cabdullaahi, adiga maaho?
Haa.
Adeer macaane, hambaliyo. Waa qofka kula hadlaa waa guddoomiyaha degmada Matabaan.
Dhoobey miya?
Haa, Dhooboy waay.
Waa haddaa soo xasuusta.
Waa saxanta. Dhooboy waa taqaanaa maaho?
Haa, soo dhawayntaadaa jooga be.
Ardada isoo dhaweysa maa kamid aheed?
Haa.
Maasha Allah. Adeer, anigana waxaan kuugu hambalyeynayaa, hambalyadan kuu soo wacay, farxaddan kula wadaagaynaa. Waxaan kula wadaagayaa farxadda iyo guusha aa gaartay kaalinta 10aad, inaad 40,007 arday aada qofka 10aad ka noqotid. Waxay noo tahay farxad, waxayna noo tahay guul. Aadaanan ugu faraxsannahay, saa u faraxsan tahay oo kale aan u faraxsannahay, waa kula faraxsannahay. Waalidka iyo walaalka iyo ahalka dhammaanna iyo qof kasta oo ku jecelna waa say u faraxsan tahay si ka weynaan u faraxsannahay.
Cabdinuur Ciise Qalamed, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.